Systemka Puntland saasay uga maqan tahay, dadku afka kala booda. Ma jeerteen wax aynan wadina maba socdaaba. Daaroodna iyaga Soomaaliya ku difaacayey markii Hawiye iyo wax walba lala dagaalamaya, ma garan.
Halkaa halkaa Daaroodna iyaga Hawiya ku difaacayay.
Haa.
Barta mawduuca kuma jiro. Halkaa ii dhig. Doodaadu waxay ku kooban tahay uun nimankaas dowlad galeen, annagana dhulkayagii bay sheegeen. Waa kuu dhibeen adeer, wiil Dhubaanta ba siinaya.
Haye.
Adan ha qof Dhubaanta ba siinaya. Doodaadu waxay ku kooban tahay waxa kale waa cantaro. Anu waxa kale cantaro anu arkaa, waayo qof buu magaranaysaa doodiisa inuu lumiyo ma
Maya, waa aflagaada, qofku fikir buu leeyahay.
Ha, inaad muudka waa dhammaynayaa anaa anu qolkan leeyahay waxbaan saxaya.
Cantaro ma oran karo. Waxa waa fikir. Reer baan u hadlayaa, ma garat.
Maya, anu waxbaan saxayaa wixii waxba wixii dagaal waa meesha.
Haa. Maya, haya aflagaadan, dood caadiyan dhiibtay.
Maya, kuma aflagaadaynayo, kuma aflagaadaynayo.
Haa.
Raalli ahow.
Haa.
Muudkayga.
Haa, doodeeda ha faragelin.
Waayay, muudkayga naadir, muudkayga. Anuu doodaa waxaan kala soo baxay oo keliya waxa weeye nimankan galaal jaamacna wuxuu yidhi anigu dowlad baan dhisanayaa, dowladda uu kaga dhabeeyey, dhulkayaga way sheeganayaan, waxbana nagama weydiinayaan, tabtii Isaaq oo kale doonayaan, ma garanaysaa, inay u dhaqmaan macnaha oo Isaaqaa dee na yidhahdo mar walba waxbaanu leenahay. Xagga sheegasada way nagaga jiraan, xaggana waxbay gaar iyagu u dhisteen, aanay waxba naga weydiin. Doodu intaas anigu markaan qiimeeyey, ma garanaysaa, aan kusoo koobayaa dooda ninkan. Okay, wiilka Dhulbaante soo dhawaad.
Haa.
Iyo Dhulbaante anigu fikradaan ururinaya, meel baan wax ku qorayaa. Waa waxa weeye haddaan ka daba tago waxba ayaan diiday.
May, waa saxsanta.
Wiilka Dhulbaante, Warsageliya Dhulbaante wax ma yeelan karaan? Hadday wax yeelan karaan, sidee wax wada yeelan karaan? Sii daa.
Haa, waxay wax wada yeelanayaan hadalka garaadku yidhi iyo maamulkaa horreeyey. Garaadka hadalkiisu xilli dagaal buu ahaa. Maamul weli lama sameyno, waa maamulku waa kumeel gaadh, weli maamulku kamuu bixin kumeel gaadhnimo. Waa 2 sano oo dagaala iyo kumeel gaadhnimo yahay. Haddii aan idhaahdo sidee wax ku wada yeelanayaan, magaca ayaa wax lagu wada yeelanaya. Magaca la iskama samayn haddii aan Warsangelin waxna ka ogeyn, laakiin xujooyin baa daba yaalay haddaanu oo ay Warsangeli keeneen, maadaama xilliga magaca la sameeyey iyo maamulka la sameeyey uu dhulku Somaliland ay gobolkii ka talinaysay. Kadib la yidhi niman yahow, maanta xaggee baynu horta idinku dhulka waa inaad soo xoraysaan, kadibna aynu isku nimaadno. Maanta dhulkii waa xor weeye. Ninka odhanaya Warsangeli waxba lagama ogeysiin, walaalle, Darwiishland baa markii hore la sameeyey, waa la bedelay, SSC baa la sameeyey oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkii qaybna waa nooshahay, qaybina way dhimatay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Mid anigu waa yeelayaa oo Dhulbahantow dhaliil baad leedihiin oo waxaad doonaysaan Puntland idinkoo jooga inaad haddana tidhaahdaan maamul baanu dhisanaynaa oo annagana aad Puntland naga soo saartaan. Taa waa yeelayaa, dhaliishaasi annagayna dul taallaa. Dagaalka gala inuu ahaa baan u malaynayaa ninkii yidhi waxaan annagaa keennay, annagaa la rabaa inaanu socodsiino. Ninka laga rabo inuu socodsiiyo oo walaaladii Warsangeli qanciyo oo uu ku yidhaahdo waxbaynu wada yeelanaynaa, madaxweyne haddaad doontaan noqda, si aynu uga baxno dayaca iyo darxumada siyaasadeed ee ina haysata. Ninka odhanaya weligaya siyaasad sharing kuma noqon, war marti sharing ma gasho. Nin guri kale ka martiya, nin martiya dee sharing lama noqon karo.
Libaax Laas Qoray soo qaba dee, Libaax Laas Qoray soo qaba ceer.
Nin martiya nin kale oo martiya dee sharing la noqon maayo. Waxaynu wada leenahay baynu haddeer yeelanaynaa, power sharingna waa yeelanaynaa, siyaasad sharingna oo federaalka inoo dhaxaysana waa yeelanaynaa, oo isku meel baynu ka guuraynaa, isku meelna waa u guuraynaa. Haddii la leeyahay Laasqoray caasimad ha laga dhigo oo madaxweyne ha qaataan Warsangeli, annagu kama xumin, waayo hadafka siyaasadeed ee xun iyo dayaca iyo darxumada inaanu ka baxno ayaa waajib ah, oo aanu annagu waxa aanu leenahay aanu yeelanno. Laakiin ninkaasi odhanaya maanta Warsangeli waxba, walaal, magaca dee ka eg SSC Sool Sanaag iyo
Hal meel baa kugu haray.
Waa ogahay. Marka anigu waxaan leeyahay, war annaga waxa weeye annagaa nalaga rabaa magacii iyo maamulkii haddaan anagu keennay. Warsangelina waagaa shuruud naguga xidheen ama beelaha Hartiye ee Puntland ba ha noqotee dhulkiina soo xoreeya, aanu maanta dhulkii xoreynay. Waxa hadal laga daba keena anugu ma garanayo. War wixii khaldanee kale waad sheegan kartaan.
Oo mid waad ku doodi kartaan oo waxaad odhan kartaan, warbar horta Dhulbaanta intay bilowda idii hadhay siyaasaddiina mideeya oo Puntlandna ka baxa oo aanu idi aragno.
Waa kaa dhacday garaad.
Laakiin maanta uu haye.
Halkaa idhig. Wareedhe, ninka hadalkiisii doodiisii waxa ay ku qurux badan tahay sida intaan ka fahmay ee dhammayska tiran. Waxa weeye annaga shuruud baan haystay, dhulkayga waa la haystay Warsangeliyow oo doodii ahayd uu ku jebinayo, magaranaysaa, nalameed aan tashan uu leeyahay dhulkayga waa la haystay, markii dambena waanu ku khasbanay waxaan inaanu samayno, haddana waa samaynay, haddana wax alaalay wixii nala hor keenaba diyaar baanu nahay. Doodiisa saasaan u arkay.
Ma sii daaya marka?
Ninkaa ku jebinaysaa ninkaa sii daa waaye kogow. Kadibna ha sii daa.
War nimankaas meel fiican bay dhigeen. Baashu meel qurux badan bay maraysaa iyo bilaa mataqaanaa bilaa turxaan oo dee hadallada xitaa haddii ragga wax ka dulduulaan, war waxaan waa mid tan waa cafisiisaa moogta wax.
Warsangeli baa tahay mise Dhulbaante? Noo sheeg, mise ummadaha kale?
War anigu nin Warsangeliyana ninka kula hadlaya
Siida, waa maasantahay inaad siida.
Asal daradii duub.
Waxaa inala socday meesha nabadoon baan u malanayaa. Dhulbaanto waxay ku saaran tihiin adiga kala dagaalka darwiisho kaa hooseeya iyo ninka hadda hadlaya.
Tuur inaad isagana naga tuur, macna nabadoon naga tuur inaad.
Aniga gala dagaalkaan bay ogolayn oo wuxuu leeyahay gala dagaalkaa waxaa wuxuu leeyahay nabadoon Balaaya ku sameeyaa tolo anigu masaakiin maaha.
Nabadoonku xalkeenni waa hayaa. Horta
Hadalka u dayin.
Suga habuuqinina, suga habuuqinina dee meesha waa isla waa
Tood ku soco.
Nabadoonku xalkeenni waa hayaa.
Waa igula dhuuqdeen ceer gaabay 33
Maya, waa kusinaya haddan dib kuu siinaya 4-taada daqiiqo, 4-taada daqiiqo, waayo waqtiga haddaan la koobin dee dadka ma wada gaadhaya, moogtahay. Qofka 4 daqiiqo hadalka waa sugi karaa, laakiin wax ka badan ma sugi karanayo.
Aad iyo aad. Ni horta doodu meel fiican bay maraysaa. Warsangeli iyo Dhulbahanti ama Khaatumo iyo Maakhir wax ma wada yeelan karaan? Doodaydii hore aan u cadeeyey inaan waxba wada yeelan karin iyo sababaheedii. Mar labaadna waa ka daba tegayaa. Dagaalka gala wuxuu yiri anagoo dagaal ku jirna baa la sameeyey SSC, magaranaysa, ama SSC Khaatumo, oo de yacni cidba lagalama matashan, oo hadday saas tahay oo yani markii dambe wuxuu raacsiiyey annagaa taayada u tashanay, taayada mataqaanaa waanu meel dhignay. Yani dagaalku wuxuu mar haddii wax kedisa ku yimi, waxaa la odhan karayo xoreynta gobolka Sool, waxaa la odhan karaya mataqaanaa xoreynta Laascaanood, laakiin magacani wuxuu baxay SSC haddaad og tahay 2000 waxaan umaleeyaa 7kii 5kii aduu meelahaas yahay Xagla Toosiye ayaa meelaha jabhad ka samaystay, markaasaa lagu dhawaaqay. Khaatumadana waxay timi shirkii Khaatumo 1 iyo Khaatumo 3 ee Taleex meelaha ka dhici jiray, isaguna moogtahay just wuxuu ahaa waqti horu ahaa. Marka waxaan wax hadda maba aha, waxaan waayo hore ahaayeen. Taas waa taariikh. Tan kale oo aanay Warsangeli iyo Dhulbahanti aanay noloshood aanay maamul u samaysan karin waxa waaye siyaasiyan baanay baa labadaa reer isu fahminba, isku siyaasad maaha. Warsangeliguna marka Dhulbahanta meel uu siyaasad hawl ka wato wuu ka soo horjeedaa, Dhulbahantana way ka soo horjeedaan. Tusaalaan kuu siinayaa. Ilkajiir wuxuu ahaa musharax Puntland 2000 iyo adigu dhowr iyo sagaalkii meelaha may ahayd. Isagii waxaa isugu soo baxay Faroole laastigii u dambeeyey. Xildhibaanada Dhulbahantaa ka codiyay, waxay dhaheen si aynaan madaxweyne ku-xigeenkeena u waayin, war meesha aynu galo dagaalka, gala dagaalka uu yidhi, moogtahay. Marka siyaasiyan baanay wax u wadaagi karin in adeer maaha, yani nacayb ma aha, cuqdad iyo xuqdi ay kala qabaan labada reer maaha, yani waa siyaasiyan baanay heshiis ugu ahaynba inay wax wadaagaan, waxna mu wadaagi karaan. Yani ninkaa Raadwalle ee reer Burana waa ku taageeraya codkiisa.
Maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah inaadeen? Maxaa sabab u ah? Bal isdultaag, waxa sabab u ah.
Yani waan kuu sababay, yani sabab ahaan horta sababta yani inaanay wax taariikhda marka la baaro oo la abaabulo oo yani la fiirsho yani ma garanayo, laakiin siyaasiyan baan u heshiin karaan, laakiin reer ahaan iyo cuqdad iyo xumaan midna ma kala qabaanay. Laakiin maalinta ay siyaasadi timaado ma aqaaniyo, ma waxbay kala boobaan, ma garanayo. Tan kale ee ah mataqaana dee Warsangeli keliya haddii Dhulbahanti uu dal u baahan yahay iyo dad, dee Warsangeli keliya uma banaane, xaggay aadi karaan, Cumar Maxamuudkay goosan karaan, Laylkasay aadi karaan, muxuu ahaaye meelaha kale geli karaan ma moogtahay. Laakiin dee dhulba waa Warsangeli, maamul buu ku jiraa, meel buu ku jiraa, maamul buu ka tirsan yahay, dhardhaarkiisi dee oo u dhisan inuu tuuro wax ku khasbaya ma jiraan maanta. Dhulkii hadduu xitaa lacalla wax samaysanayo maakhirkiisuu duulinayaa bad
Hal minute baa kuu hadhay, hal minute, hal minute.
Waa soo kufinaya, kufinayaaba.
Hal minute baa haysataa.
Ninkan Cabdi Geel Geelshirna wuxuu yiri war waxbay ka ogaayeen Warsangeligu. War waxaan wax ka ogeen ma lahayn, waxaan talo ku darsanay ma lahayn, waxaan mataqaanaa idinla wadaagnay ama cid u dirsanay ma jirto. Waxaas idinka idinka bilaabatay, idinkana idinku dhamaata, idinkeena weligiin idinku dhamaanaysaa. Anagu markaasaan ka taaganahay, Maakhir baan dhisaynaa haddii wax la dhisayo oo Puntland Oo dhan
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Maakhirtaa waa la habsaantay muudkayga. Muudkayga waa nimankiina Dhulbaanta hadalkeeda kaas kale. Waa ku siinayaa dagaalku. Nimankaa Warsangeli hadda dood kale oo iyana soo baxday baa jirta oo idinku haysto. Warkiisa nuxurka anuu ka soo qaataa, anuu hadalka nuxurkiisaan soo xadaa bis. Ninkaas wuxuu yidhi dood soo socotay bay ahayd, SSC-dan horaa loo sameeyey, waynu ku murmaynay weligeenba, nidaam aynu magaranaya saas wixii waa faramaroojiteen, dowlad baa ka dhigteen, inagoo aynu meelahaas aynu dhex taallaa, ma garatay? Waana runtii xagga markaas loo eego, waxaa arkaysaa baarlamaankii hore oo leh waxaanu lahayn maamul la yidhahdo SSC baanu wada lahayn. Baarlamaanka Puntland hadda dhacay isagoo baran joogo le Cali Khaliif baa halkaa la galay isagoo dadka ku kicinaya, waa arko codkaasi waa duubaya. Halkaa dooda waxay ku jirtay in waxaan la wada lahaa marka hore, magaranaysa, laakiin siyaasiyiin la isku hayay. Marka dib uga daba tego waxaynu isku haynay gaar baa la baxdeen, waa isku faquuqdeen, anagina talanaga maysin. Intaas weeye, maxaa uga jawaabaysaan? Hadalkiisiina ka daba tago wixii kuu qornaa.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo warta Soomaalidu waxay ku maamaadaa meel aan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadiyaa?
Iyo ninkaa Darwiish maxaa u siin weyday?
Mar haddaan meeshii xor inoo ahayn oo maamul kale ka talinayo, wixii la sameeya ama magac laysku difaacaya hama noqoto, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waa run, ninkaas wuxuu sheegay waktigii hore inay ahayd Darwiishland, waa la bedelay kolley uun wax dad siyaasiyiin oo inaga xogogaalsani ka wada hadleen bay ahayd. Waa run, SSC waqti horaa la sameeyey, Khaatumo State. Intaa waa soo kufaakacasay. Waxa marka Warsangelina sidaa uu Puntland ugu dhaaban yahay buu weligiiba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ugu salka ugula jiray. Magaaladan Ceerigaabo oo nabadgelyo lagu wada degan yahay mooyaane, waxaan u malaynayaa inta kalena deegaankiisu waxay u ahayd xor. Nimanka dhibanaha ah ee dee haddii Ilaahay kuu roon yahay caasimadoodii laga haystay annagaa noo ahay. Ilaahay ma xumeeye ilmaadeerayaalow, markaa mar haddaanaan magac mooyaane maamulkii uusan jilba dhigan oo aanaan dhisin, maalintii aanu dhisnayna idin nidhi war wixii waanu dhisnay, dhidibadaanu u taagnay, in aanu sida Somaliland idinkala xadno oo nin Warsangeliya madaxweyne ku-xigeen siino oo niman baarlamaana meelaha ka soo kaxayno oo sida Somaliland inoola dhaqantee foosha xun idinla dhaqanana, waa idinka tudhnay, waa idinka tudhnay. Magacana deegaanka oo dhan baa lagu difaacayo, ilaa iyo haddii Ilaahay kure Yoocada iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qaw baa lagu sheeganayay. Marka isdifaac buu magacu ahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn isdifaac buu ahaa. Beesha caalamka laga iibgeeyo, dowladaha dariska laga iibiyo, ummaddan inayan waxaan ahayn laga iibiyo, isdifaac buu ahaa. Ilmaadeerayaalow, inaanu idinkala xadnana waa idinkala xishoonnay. Waxaanu leenahay baanu si kastaba ha ahaatee dhisannay, waa runtaasu. Dhiigba ha ku timaado, koore oogadooda ha saaraato, dhisnay maamulkii oo dhidibadu uu taagan yahay. Marka maanta uunbaa waxaa bannaan, waxaa leeyahay war la helayaaba tala la hel. Maanta uunbay waxay bannaan tahay war wax ma wada dhisan karaa. Waxaad moodaa qolada Warsangeli laba qodob baa doodooda isugu soo biyo shubanaysaa. Dhan waa cabatin. Cabatinkana dee anagu dhulla kama hayno. Haddii Ilaahay kuu ree dadna intaanu kasoo kaxaysanay maamulkaygii maanu dhexgelinoo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida siyaasadaha qaarkood u dhaqmaan midna kumaanu samayn. Ilmaadereeye dhulkoodiina iyagaa haysta, deegaankoodiina iyagaa haysta, taladoodiina iyagaa haysta. Cid haddaanu maamulkaygana kumaanu soo dhex darin.
Marka iyaga oo ilmaadeeradaya oo halkaa degan oo barowda oo nala siman baa waxaan leenahay war wax ma isku darsan karaa. Marka cabatinba meesha ma yaalle, waxa la dhidar xabaalo qufi eebuu dhaca. Haddaad halkan faadhfaadho, beri baa hebel saasuu yidhi, beri baa halkan sidaasaa dhacday, magacaad sheegatay, waxaasuu wax dhaabadahoo la taaban karaa maaha. Wax dhaabadoo la waxaa ka miisaan iyo mug weyn warn adeer wax ma wada samaysan karaa.